Dagaal xoogan ayaa haatan ka soconaya deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaal culus ayaa saakay ka qarxay deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wararka hordhaca ah ee laga helaya goobta uu dagaalku haatan ka soconaya ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka ay iska caabin xoogan ay kala hortageen weerar ay kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaankan. Inta la xaqiijiyey, banaanka magaalada waxaa ku gubtay booyad ay kooxda Al-Shabaab ay u adeegsan jireen qaadista biyaha, waxaana la sheegay in lix xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo saarnaayeen booyadda ay ku gubteen. Goobjoogayaal ku sugan aagga dagaalku uu ka soconaya ayaa sheegaya in rasaas culus weli laga maqlaya banaanka deegaanka, taa oo muujinaysa in dagaalku uu weli socdo. Sidoo kale waxaa isi soo taraya wararka sheegaya in khasaare kale uu gaaray kooxda Al-Shabaab, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada dhabta ah ee dhimashada iyo dhaawaca. Dagaalkan ayaa imaanaya xili dhowaan ay furimaha hore ee dagaalka ay gaareen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Ibraahim Maxamed Maxamuud, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo halkaasi u tegay dardargelinta iyo goobaabinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona markaasi ay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolada dalkaba ay si weyn kaga soconayaan howlgallo iyo dagaala ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba wixii warar ah ee kasoo kordho dagaalka haatan ka soconaya deegaanka Tardo dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa.
Ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda oo durbaba isaga baxay deegaanka Tarde ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaal culus oo saakay ka dhacay deegaanka Tardo ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu sababay in ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ay isaga baxaan halkaasi, sida ay sheegayaan warar haatan soo baxaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore ee saaka waxa ay weerar xoogan ay ku qaaday deegaanka, xilli halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada Macawiisleyda. Dagaal culus oo halkaasi ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa waxa ay haatan wararkii ugu dambeeyay halkaasi kasoo baxaya ay sheegayaan in ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ay isaga baxeen deegaanka Tardo, iyadoona ay gudaha ay u galeen deegaanka xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee saakay weerarka kusoo qaaday. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in haatan dagaal goosgoos oo weli ka socdo gudaha iyo nawaaxiga Tardo, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemaya aagaasi. Khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa inuu dagaalkaasi uu ka dhashay, waxaana la sheegayaa in goobta lagu dilay ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka tiro kalena lagu dhaawacay. Xaaladda deegaanka Tardo ayaa weli kacsan, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay soo baxaan faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan sida ay xaaladdu isku bedesho. Wixii warara ee kasoo kordha dib ayaan idinkula soo socodsiin doonaa.